كتاب الله تسمو أمتي، وبه نرقى أعالي الجنة.
بسم الله والحمد لله والصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله ومن اهتدى بهديه والعاقبة للمتقين. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. سأل سائل بعذاب واقع للكافرين ليس له دافع من الله ذي المعارج تعرج الملائكة والروح إليه في يوم كان مقداره 50,000 سنة فاصبر صبرا جميلا إنهم يرونه بعيدا ونراه قريبا يوم تكون السماء كالمهل وتكون الجبال كالعهن ولا يسأل حميم حميما. Suurat Almacaarij waa Qur-aanka makiga ah. Rabbi wuxuu leeyahy subxaanahu watacaala: sa'ala waa weydiiyey, saa'ilun mid su'aala, bicadaabin buu weydiiyey, cadaab waaqicin dhici. Kolkaa dee rusushu kolka markaa maaragtay inaan dee ay dadkooda u digayaan, ilaan bashiiran wa nadiiran weeyaane, ayay odhanayeen: haddaa Rabbi keligii caabudi weydaan, haddaa maaragtay inaan dariiqa Rabbi raaci weydaan, haddaa markaa maaragtay inaan yacni shayaadiinta kasoo noqon weydaan oo Rabbi usoo noqon weydaan, waa laydin cadaabi, waa laydin halaagi. Kolkaasaa markaa uu mid leeyahay isticjaalan, degdegsi uu degdegsanayo cadaabka ama canaad ahaan. Sa'ala waa weydiiyey, saa'ilun mid su-aala, bicadaabin waaqic, cadaab dhici doona ayuu weydiin, isaga oo markaa leh: maxaad markaa maarata cadaabkanaad sheegayso bal u keeni weyday? Dee Rabbi wuxuu leeyahy: lilkaafiriina ku dhici doona kuwa sharciga Rabbi diiday, laysa muu u ahaanin lahu yacni cadaabka daafic, cid markaa joojinaysa. Daafic yacni dafaca yadfacu, idfac waa joojinta iyo riixidda, wax sidaa loo joojiyo soo socday. Kolkaa cadaabka markaa dhicitaankiisana kolkuu Rabbi doono inuu dhaco cid joojinaysaa ma ay jirto, buu yihi Rabbi subxaanahu watacaala. Cadaabkaasoo min Allaahi ka ahaanaya, macbuudka xaqa ah xaggiisa, macbuudka xaqa ahoo dil macaarij ay dil culuw, sarayn u saaxiib ah. Dee waa maaratay wakaa markaa maaratay Rabbila subxaanahu watacaala: alraxmaanu cala alcarshi istawaa. Yacni carshiguna waa makhluuqa, makhluuqaadka Rabbi ka ugu sarreeya weeyaan, iyo Rabbina kasii sarreeya. Kolkaa dee wuu sarreeyaa. Dil macaarij ay dil culuw, macbuudka xaqa ahee sarreynta u saaxiibka ah. Tacruju way kori, almalaa'ikatu malaa'igtu way kori, waruuxu iyo malakul Jibriil, isagoo malaa'igtii ka mid aba haddana si gaara loosii magacaabay. Kolkaa waxa weeyaan iska tafdiil iyo markaa maaratay karaamo gaarahoo Rabbi uu kusii magacaabayo. Ilayhi ay ilallaahi bay u kori, fii yowmin maalin kaana uu aqaaday miqdaaruhu qadarkiisu 50,000 sana, 50,000 oo sannadood. Kolkaa dee malaa'igtu calayhim asalaam dee maaragtay waxay markaa maaragtay howlo badan bay qabtaan, yacni maaragtay rusul ayay yihiin bayna Allaahi wa khalqihi, yacni jinka iyo insiga. Kolkaasay markaa maaragtay dee arladii waxyaaba ka qabanayaan, ama qaar la halaagayo, ama markaa maaragtay dee kuwa markaa wax qoraaya ama kuwayna ilaalinaya ee isbedelaya. Kolkaasaa markaa maaragtay Rabbi inoo sheegayaa: tacruju almalaa'ikatu waruuxu ilayhi ayay u koraan kolkay arlada ka tegayaan xagga Rabbi, fii yowmin maalin bay koraan, kaana uu ahday miqdaaruhu qadarkiisu 50,000 sana, 50,000 oo sannadood. Kolka markaa maaragtay loo qiyaaso markaa inaka dee maaragtay tamarteenna iyo socodkeenna loo qiyaaso, laakiin malaa'igtu dee Rabbi awood buu siiyey ay markaa maaragtay inaan dee markiiba ay markaa maaragtay inaan ama kusoo degaan ama ku koraan, oo markaa maaragtay dee awoodeenna ka baxsan. Kolka 50,000 sana waxyaabaha culimmadu ku fasireen waxaa ka mid ah, yacni markaa maaragtay kolka carshiga iyo yacni markaa dhulka ugu hooseeya, toddobada dhulka ugu hooseeya iyo carshiga oo dee makhluuqa oo dhan ugu sarreeya, intaa u dhaxaysa ayaa laga cabiray in ay tahay socodkeeda oo markaa maaragtay 50,000 oo sannadood. Dee socodka aynu naqaano inaku iyo awoodeenna ah kolkaynu ku qiyaasno. Waxa kale oo markaa maaragtay lagu fasiray yacni markaa maaragtay inaan muddada adduunkani uu taagnaanayo, muddatu addunyaa.
Adduunyadan intay taagnaanaysana waa lagu fasiray. Waxaa kaloo lagu fasiray yowma alqiyaama, maalinta qiyaame, oo markaa maaragtay culayskeeda iyo dhibteedu ay weyn tahay, oo dabeetana markaa maaragtay ay la culays iyo dhibaato noqonayso 50,000 oo sannadood. Kolkaa 50,000 oo sannadood meelahaasay markaa culimmadu tafaasiir ahaan u saareen. Rabbi wuxuu leeyahy subxaanahu watacaala: fasbir, iska sabir, sabran sabir, jamiilan wanaagsan. Asabru ljamiil waxa weeyaan sabirka aanad markaa maaragtay calaacal dambe iyo cabasho dambe ka daba keenin, oonad odhan alla maxaad markaa maaragtay faraa uga qaaday, alla maxaad ula hadli weyday, alla maxaad ula dagaalami weyday, alla maxaad ugu jawaabi weyday, aanad odhanin baa la leeyahay. Waana sabir wanaagsan weeyaan, oo dee waa la dhibayaa rususha. Rabbi wuxuu leeyahay: innahum iyagu yarawnahu way u arkayaan markaa maaragtay inaan qiyaamaha baciida, mid fog ayay u arkayaan. Wanaraahu annakuna waxaanu aragnaa buu yihi Rabbi qariiba, mid dhow. Saasaa carabtu hadaladooda waxaa ka mid a kullu aatin qariib, wax kastoo imanayaaba waa dhow yahay. Dee waata markaa maaratay ahlu naarka la yidhaahdo: kam labithtum fi lardi cadada siniin, war adduunyadii intayn leeg baa joogteen? Qaaluu labithnaa yowman aw bacda yowm. Kolkaasay odhan maalin baanu joognay, kolkaasay odhan may, maalin barhkeed baanu joognay. Mararka qaarkood saacad baabay odhanayaanba. Kolkaa culayskaa badan ee ay la kulmeen ayaa adduunyadii dee dadka qaarkood ee kuwii naga horreeyey kunka sano iyo ka badanba ay ku noolnoolaayeen cumrigoodu ayay la noqonaysaa maalin ama maalin barhkeed. Rabbi wuxuu leeyahy subxaanahu watacaala: yowma maalin weeye takuunu ay ahaan asamaau samadu kalmuhli, sidii markaa saliid dhalaashay oo kale. Waa maalinta qiyaame culayska weyne dhacaya. Kalmuhli yacni markaa ka dirdiyi zayd waxay ku magacaabaan carabtayo, yacni sidii saliid dhalaashay uun ka soo qaad. Oo watakuunu ay ahaan aljibaalu buuruhuna kalcihni, sidii markaa maaragtay suuf ama cudbi markaa la feedhay oo kale. Oo dabeetana dee cudbiga kolka la feedhay ee la kala saaro, dee waa wax fudfudud oo markaa dabaysha ugu yarbaa markaa kala wada tuuraysa. Kolkaasaa buurtii weyneed ay burburaysa, kolkaasaa casayaashii burciid noqonayaan, ay maaragtay kala daadanayaan. Kolkaasaa camuudaasna markaa burciidaasna ay dabayshu qaadaysa, ay meelihii godadkaa ku buuxinaysa. Kolkaasuu ka cabirayaa Rabbi buurihii waaweynaa ee casayaashaha inay markaa maaragtay inaan sidii maaragtay inaan cudbi la feedhay oo kale ay noqon, alcihnu ay asuuf weeyaan. Rabbi wuxuu leeyahay: walaa yas'alu ma weydiinayo maalintaa xamiimun mid qaraabihi xamiima, mid qaraabo ah xaalkiisa weydiin maayo, can xaalihi odhan maayo aabba sidee tahay, hooye sidee tahay, markaa maaragtay haweeneydeedii sidee tahay, adeerkayow sidee tahay, abtigayow. Cid wax isweydiinaysaa ma jirto, qof walba naftiisa mashquulinaysa. Wakaa rabbile subxaanahu watacaala: likulli mri'in minhum yowmaidin sha'nun yuqniih. Kolkaa xaalad culus baa jirta, aanu qofna qof wax u tarahaynin, qofna qof markaa xataa warsanahayninna, iska warana aanu odhanahaynin. Rabbi wuxuu leeyahy subxaana watacaala: yubasarunhum way is arkayaan, oo qofba qofkii kale wuu arkaya oo waa isgaranayaan. Yawaddu wuxuu jeclaan lahaa almujrimu, kii markaa maaragtay mujrimka ee dembiile ahaa ee daalimka ahaa ee Rabbi amarkiisii diiday ee kaafirka noqday, low yaftadi hadduu isku furan lahaa buu jeclaan lahaa markaa maaragtay yowmiidin maalinta bibaniihi caruurtiisa uu iskaga furan lahaa min cadaabi jahannam, cadaabka jahannam. Yawaddu wuu jeclaan lahaa almujrimu kii mujrimka ahaa low yaftadi hadduu iskaga furan lahaa min cadaabi illaah, macbuudka xaqa cadaabkiisa, yowmaidin maalinta bibaniihi wiilashiisii uu jeclaa uu ku faanfaanayay inuu iskaga furto cadaabka jahanama ayuu jeclaan lahaa, iyaga lagu guro isaga laga daayo. Wa saaxibatihi haweenaydiisii wanaagsanayd ee markaa maaragtay u shaqaynaysay ayuu jeclaan lahaa in lagu tuuriyayo naarto isaga laga daayo. Wa akhiihi walaalkiisii uu garabsanayay ayuu jeclaan lahaa in lagu tuuriyayo naarto isaga laga daayo. Wa fasiilatihi qaraabadiisii iyo markaa maaragtay inaan qabiiladiisii buu jeclaan lahaa in naarta lagu guro isaga laga daayo. Allatii fasiilada ama qabiiladaasoo tu'wihi hoynaysay, soo hoynaysay oo waxsiinaysay oo difaacaysay oo garabka u ahayd ayuu jeclaan lahaa intoo lagu wada guro isaga in laga daayo. Rabbi wuxuu leeyahy: waman fil ard iyo weliba arlada waxa ku nool jamiican dhammaantood. Uma dabeetana kolka intaa lagu wada guro yunjiih isaga la badbaadiyo oo naarta laga badbaadiyo jeclaan lahaa. Xaaladdu waa adag tahay, dee sawir adag baa layna siinaya. Kolkaa inaynu maanta wax garanaa la doonaya.
Naartaasna waxaynu kaga badbaadaynaa aliimaanu waalcamalu saalix. Labadaa arrimood baynu kaga badbaadaynaa: iimaan lala yimaado oo Rabbi la garto, towxiidkiisana lagu dhawaaqo, laa ilaaha ila Allah la yidhaahdo, camal saalixana lala yimaado, dariiqii rususha la raaco, ahlulbidac walkhuraafaat aan la noqonin. Rabbi wuxuu leeyahay: kalaa, may, sidaa uu doonay ma jirto, cidna markaa lagu furan maayo isaga, isagaa shaqaystay naartan. Innahaa, taa uu shaqaystay uu gelaya, ladaa, waa naarta markaa maaragtay inaan yacni dabka adag leh. Lada waa mid aad u baxaysa weeyaan. Lada ay annaaru wa shiddatu xariha, yacni markaa waa naar kuleylkeedu uu daran yahay. Kolkaa Rabbi wuxuu leeyahay: nazaacatan, way leefaysaa, lishawaa. Ashawa waxaa la yidhahdaa haragga madaxa, haragga madaxa, yacni haragga madaxa ayay leefaysaa, lishawa. Kolkaa meelo xanuunsadana waxaa ugu xanuun kulul markaa maaragtay meelaha madaxa iyo kolka la taataabto oo weynaka markaa maaragtay dee khatartiisa ay nabad dareensan. Kolkaa nazaacatan, tii leefiye siibi weeyaan, lishawaa ay jildati ra'si, haragga madaxa ayay leefaysaa. Tadcuu, way u yeedhi, jahanamo ayaaba dhawaaqaysa, man adbara, kii markaa ka jeestay xaqa, qowlan uga jeestay, watawallaa, oo iska dadbay oo ka jeestay xaqa, ficlan, ficil ahaana uga jeestay. Waa labada sife ee kufriga keena oo markaa maaragtay qowl iyo ficilba xaqii u diiday Rabbi soo dejiyey. Kaasay u yeedhaysa. Kolkaasay markaa maaragtay iyadoo xanaaqsan oy odhanaysaa: maya daalimiintii Rabbigii abuuray markaa adeeci waay, aan abaalkooda mariye, oo wajamaca, ururiyey, maalan, xoolo, oo fa awcaa, kaydiyey, oo markaa maaragtay khasnadii ku xejiyey oo xeradii ku xejiyey hadduu noolo ahaa, oo tiriyey oo ilaaliyey oo xuquuqdii lagu lahaa ka bixin waayey ayay u yeedhaysaa. Rabbi wuxuu leeyahy subxaana wa tacaala: ina alinsaana, insaankii, khuliqa, waa la abuuray, haluuca, haluuc isagoo ah. Haluuc waxa weeyaan meelna kuma same, waxaynu odhan jirnay meelna kuma same. Waxa weeyaan haddii markaa maaragtay uu dhergo wuu markaa maaragtay kibraya, haddii uu gaajoodana waa ooyaya. Macnihii markaa dherigiina markaa maaragtay Rabbi ugu shukriyi maayo oo markaa wanaag la iman maayo iyo cibaado, dhibaatadiina adkaysan maayo. Kolkaa waa meelna kuma same weeyaan. Rabbi wuxuu leeyahay idaa, waa kan inoo sii fasiraya, idaa masahu sharu, hadday dhibaata taabato, jazuuca, wuu argagaxaya, wuu cabaadaya, fasica, jazuucan ay fasican, waa mid markaa aan adkaysanayna, argagaxaya, waa maxay waxani, waa maxay, miyaana nasiiba lahayn wakaa. Waidaa masahu lkhayr, haddii khayr uu taabtana oo khayr la siiyo iyo wanaag dad iyo duunyaba, manuuca, wuxuu noqon markaa maaragtay mid markaa bakhayl ah oo markaa nicmadaasi shukrigeedii aan Rabbina ula iman, yacni khalqigiina xaqoodii ula imanin. Manuuca min manaca bay ka socotaa, wuu diiday. Kolkaa mid markaa maaragtay xuquuqdii markaa maaragtay lagu lahaa ee Rabbi ku lahaa ee khalqigu ku lahaa markaa la iman waaye ayuu ahaada. Ila almusaliin, qoladana laga soo reebaya marka. Ila almusaliin, ilaadaas waa mustasna munqadic baa la yidhahdaa, ay laakina, hase yeeshee, almusaliina, kuwa tukada, aladiina, kuwaasoo calaa salaatihim, salaadooda, daa'imuuna ay xaafiduuna, ilaaliya, oo arrimaheeda markaa maaragtay kala wada gedisan markaa maaragtay ilaaliya. Kolkaa salaada ilaalin baa la iska doonayaa. Dee waxa ugu weyna la ilaalinayaana waxa weeyaan towxiidkeeda iyo in shirki laga ilaaliyo, haddii kale way buraysaa. Aladiina, kuwaa tukada oo hum iyagu calaa salaatihim, salaadooda, daa'imuuna ay xaafiduuna, ilaaliya. Waladiina waa kuwa, yacni kuwa markaa maaragtay iyagu dhibaatada aan mutaysanahaynin, fii amwaalihim, xoolahoodana, xaqun, uu xaq ugu ahaaday, macluumun, macluum ah oo Rabbi qorsheeyey, oo dee geela oo kale sakada shantii halaad lax baa laga bixinaya, 25kii halaadna qaalin baa laga bixinaya, wahaakada. Kolkaasaa markaa maarata kolbaa iska diyayaan. Arigii saasoo kale, lodii, cagtii, kurti, saasaa markaa maarata macluum ay u tahay waxaa laga bixinaya xuquuqda lagu yeeshay. Rabbi wuxuu leeyahy lisaa'ili, markaa siinaya kaa markaa maaragtay afka kala qaaday ee yidhi war waan baahanahaya wixisiiya, markaa maaragtay inaan siinayo markaa xaqiisa. Walmaxruum, iyo ka maxruumka ahee iska xarimay inuu markaa maaragtay afka kala qaado, uu cid wax weydiiso isagoo haddana baahan, haddana xishooday, kaasna siinaya. Kolka saa'ilkuna waa ka markaa dhawaaqay ee maaragtay inaan afka carabkii ka hadlay, wax weydiistay dadkii. Maxruumkuna wakaa isagoo baahan oo la garanaya haddana aan juuq iyo jaagtoono lahayn iska adkaysanaya. Rabbi wuxuu leeyahy waladiina waa kuwa aan markaa maaragtay inaan Dee sifooyinkaa xunxun lahayni een haluuca ahayni, yusadiquuna rumaysan biyowmi ddiin, maalinta xisaabta iyo abaalmarinta. Kelimada addiin waxa weeyaan sharci, sharciguna xisaabtan iyo abaalmarin buu keensadaa. Kolkaasaa lagu fasirayaa maalinta xisaabta iyo abaalmarinta, oo rabbigii weynaa oo wax walba ogi uu ku xisaabinayo, dabeetana wixii xisaabtaadu noqoteed shaqaysatay abaalkeedii uu ku siinayo. Kuwa markaa maalintaana rumaysan ee markaa is ilaalinaya ee markaa khayrka samaynaya ee sharka ka joogsanaya ee markaa maaragtay inaan dee miisaanka wanaagka lagu saaro, miisaanka yaan xumaan lagu saarin, kuwaa sidaa u fikiraya. Waladiina weeye kuwa musaliinta ah ee wanaagsan ee kuwa xunxun oo kale aan ahayn, hum iyagu min cadaabi rabbihim, rabbigood cadaabkiisana mushfiquuna ka cabsanaya, oo markaa maaragtay alla naartaa jahanama, alla naartaa dabka weyne ka baxayo, alla naartaasi markaa maaragtay ciddii gasha, yacni maaragtay laa yamuutu fiiha walaa yaxya uu rabbi yidhi, markaa dhimanna maayo noolaanna maayo, yacni marka cuntaan afka loo saarahaynin, cabitaan afka loo saarahaynin, yacni halkaasay ka cabsanayeen, naftooda uga cabsanayeen. Shafaqadu waxa weeyaan cabsida markaa naxariisina ku jirto, kolkaa nafahooday uga cabsanayeen halkaa inay galaan. Rabbi wuxuu leeyahay ina cadaaba rabbihim, rabbigood cadaabkiisu hayru ma'muun, waa midaan laga aamin noqon. Waayo dee waxaynu maanta nidhaahno naarta jahanamo geli mayno oynu haysanaynu ognahay, dee ma jirto, aamin kama nihin. Kolkaa waa inaynu baqanno aynu dadaalo. Hayru ma'muun, waayo dee waxaad og tahay oo qaybi ma jirto, wax arrinkaagu noqon doono ma jirto. Waxaan xataa khayrkan iyo cibaadadan iyo salaadan iyo waxaanaad samaynaysaa in lagaa aqbalayo inaan lagaa aqbalin kala garan maysid, cidi wax kuu sheegi mayso. Nooc xoola oo kale ayaynu nahay, xoolaheenna lama tashano, taynu doonno waynu qalanaa, taynu doonno waynu iibsanaa, taynu doonno waynu maallaa, taynu doonno waynu bixinaa, yacni markaa maaratay taynu doonno waa raranaa. Dee maaratay juuq iyo jaaqtoona uma nidhaahno, inana rabbi juuq iyo jaaqtoona inoo odhan maayo. Amarun buu ina siinayaa, nahyina wuu ina siinayaa, dabeetana wuu ina eegayaa bal inaynu markaa maaratay adeecno iyo inaynu adeeci weyno. Yacni daacadii inay siday doonayay tahay iyo inaanay ahayna isagaa og. Kolkaa lagu odhan maayo markaa salaadii si xun baad u tukatay, salaadii markaa maaratay inaan lagama aqbalin oo markaa maaratay inaan shuruudaheedii baanad la iman, arkaanteedii baanad la iman, yacni wixii burinayay baad la timid. Waxaa lagu leeyahay un dadaal. Rabbi wuxuu leeyahay subxaan wataa sifooyinkii dadka musaliinta laynoo sheegayo. Rabbi wuxuu leeyahay waladiina waa kuwa musaliintii hum iyagu lifuruujihim buuriyooyinkooda xaafiduuna ilaalinaya, min azina sina ka ilaalinaya, ee markaa maaratay dee xumaantaasi markaa ka dheeraanaya. Rabbi wuxuu leeyahay subxaanahu watacaala ilaa calaa aswaajihim, ay laakina hase yeeshee calaa aswaajihim haweenkooda markaa maaratay dee ay u bannaan tahay inay u tagaan, aw maa malakat ama waxa ay milkiday, yani markaa maaratay aymaanuhum ay anfusuhum naftoodu ay milkiday oo addooma ah, markaa maaratay xaqaagii noqday oo adigu aad milki u yeelatay, ama aad iibsatid ama markaa qaniimadii aad ka heshid, kolkaa taasna markaa maaratay dee waa ku bannaan tahay addoontii markaa maaratay dee yacni waa xuun markaa maaratay la hubinaya dee inaan caloosheedii iyo raximkeedii waxba ku jirin uu bannaan yahay. Kolkaa intaa kolka la hubsado intan cadadbaxa aynu nidhaahno, dabeetana xalaalunbay isaga tahay oo meher iyo markaa maaragtay inaan weli iyo waxay u baahan tahay ma ay jirto. Rabbi wuxuu leeyahay fa inahum iyagu kuwa caynkaa la yimaada markaa maaragtay dumarkooda iyo addoomahaasi hadday u tagaan oy isu tagaan, fa inahum hayru maluumiin, waxa weeyaan qaaraan lagu canaananahaynin, hayru maluumiina calaa dalik. Sidaasi markaa maaragtay hadday sameeyaan dee qaaraan lagu canaananahaynin weeyaanoo rabbi u baneeyey oo xalaaleeyey. Rabbi wuxuu leeyahay faman ibtaqaa ka doona waraa'a daalika intaa lasoo sheegay gadaasheeda oo haweeneydaadii iyo addoontaadii waxaan ahayn ah, fa ulaa'ika kuwaasi hum alcaaduuna, waa kuwa xadgudbay ee sharcigii rabbi ka tallaabsaday ee wixii uu markaa xalaaleeyey intay ka tageen wuxuu ka xaaraantinimeeyey u gudbay weeyaan. Rabbi wuxuu leeyahy subxaana wa tacaala waladiina kuwa musaliinta abaa weli lasii sifaynayaa, waladiina waa kuwa hum iyagu liamaanaatihim ammaanooyinkooda wa cahdihim iyo ballamadooda raacuuna ilaalinaya. Ammaanada iyo ballanku hadduu xagga rabbi yahay iyo hadduu xagga khalqiga yahayba kuwa ilaalinaya wanaajinaya weeyaanan ku xadgudbahaynin. Raacuuna ay xaafiduuna ilaalinaya. Rabbi wuxuu leeyahy waladiina waa kuwa musaliintu hum iyagu bishahaadaatihim markhaatigooda qaa'imuuna u taagan ee markaa kolka looga baahdo markhaatigii furaaya ee aan markaa maaragtay inaan yacni qarinahaynin, aan markaa maaragtay inaan hunguri adduunyana markaa maaragtay ku bedelanahaynin.
Rabbi wuxuu leeyahy: waladiina waa kuwa musaliintii, hum iyagu calaa salaatihim salaadooda yuxaafiduun ilaalinaya. Waxa ugu weyna salaada laga ilaalinayaana waxa weeyaan shirki iyo markaa maaragtay rabbi kheyrkii inaad hungurayso ood caabuddo weeyaan, waayo markaa salaadaadii waa buraysaa. Iyo wixii kale iyadoo dee ama arkaan u ahaa ama shuruuda u ahaa oo dee la ilaaliyo, oo ay ka mid tahay markaa maaragtay faatixadii iyo atixiyaadkii akhriskoodood wanaajiso, macnahoodii ood garato, axkaamta iyo awaamirta ay bixinayaan ood garato, taasaa la doonayaa. Waayo rabbigii weynaa wuxuu yidhi: walaa taqfu maa laysa laka bihi cilm. Walaa taqfu ay walaa taqul walaa taqra walaa tatakalam, ha ku hadlin oo ha akhriin waxaanad garanahaynin, yacni oonad cilmi u lahayn. Kolkaa waxaa la doonayaa, walaalayaal, faatixadan iyo atixiyaadkan inaynu macnahooda baranno oo akhris keliyahuna aynaan ku koobnaanin, si aad markaa markaad akhriyayso wax uga faa'iido oo dareen ay kugu sameeyaan oo xumaantii ay kaaga joojiyaan oo wanaagga ay kugu tirtirsiyaan. Taasaa la doonaya oo iimaankaagii markaa uu kor u kaco, liyasdaaduu iimaana. Rabbi wuxuu leeyahy subxaana wa tacaala: ulaa'ika ay almawsuufuuna bimaa dukir, sifooyinkaa lasoo sheegay cidda ku sifowda, fii jannaatin bay ku suganayaan, jannooyin beero iyo barwaaqa, mukramuuna xaalo lagu markaa karaamaynayo, lagu ikraamayo, lagu maamuusayo. Mukramuuna yacni markaa maaragtay lagu wanaajinayo, lagu maamuusayo. Waa martiqaad rabbi weeye, rabbigii weynaa martiqaadkiisa weeye jannadanaynu maqlayna. Rabbi wuxuu leeyahy subxaanahu wa tacaala: famaa liladiina, famaa maxaybaa u ahaaday, maxaa helay, maxaa ku dhacay, liladiina kuwa kafaruu sharciga rabbi diidaya, qibalaka hortaada, ay cindaka, qibalaka ay cindaka agtaada, muhdiciin ay naafiriina ay uga didayaan. Kolkaad markaa maaragtay yacni qur-aankii ku dul akhriyayso, kolkaad markaa maaragtay xaqa u sheegayso, kolkaad waaninayso, maxay la yaacayaan? Wataa maanta aynu arkayno kolka kitaabka la kala bixiyo, yacni markaa dadkii ay ka dareerayaan, kolkaa dareen la-aan baa ina haysa. Yacni markaa maaragtay waxaan la akhriyayaa waxaad u baahan tahay inuu yahay baan la dareensanayn. Yacni in markaa maaragtay waajib ay kugu tahay inaad barato maaragtay warka rabbi iyo warka rasuulka ayaan la dareensanayn. Kolkaa culays badan baa halkaa inaga haysta. Kolkaasaa dadka markaa maaragtay wacdiga iyo qur-aanka iyo tafsiirka iyo cilmiga ka cararaya ayuu sifooyin xunxun markaa ku sifeeyaa. Kolkaasay kuwani ka mid yihiin. Uu leeyahay rabbi: famaa liladiina, maxaa u ahaaday, maxaa helay, maxaa ku dhacay, maxaa dhibaataya loo geystay, aladiina kuwa kafaruu diidaya sharciga rabbi. Oo diidmaduna waa laba arrimoodoo inaad baran weydo iyo inaad wax ku maamuli weydo, waa labadaas weeyaan. Haddaad baran weydo waa diiday sharcigii rabbi iyo kitaabkiisii, haddaad wax ku maamuli weydana waa diiday. Rabbi wuxuu leeyahay oo qibalaka ay cindaka agtaada muhdiciina ay markaa maaragtay naafiriina uga didayaan oy uga yaacayaan, canilyamiini midig waa canishimaali iyo bidix, oo dee waa albaabada masaajidka, midna xaggaa u dhaqaaqayo, midna xaggaa u dhaqaaqayo. Maxay markaa dee hareeraha ugu kala yaacayaan? Ciziina iyagoo markaa maaragtay inaan kala firdhaya, ciziina ay mutafariqiina iyagoo kala tegaya oo markaa maaragtay inaan aan xataa meel u wada dhaqaaqahaynin. Waa nooc yara markaa maaragtay itaaldarra iyada qudhideedu, oo haddii meel loo wada dhaqaaqo dee waaba yara arrin baaba yara jira, laakiin kolka qofna sidii dad waalan oo kale weeyaan. Rabbi wuxuu leeyahy: ayadmacu miyuu hungurinayaa kullu mri'in qof kasta oo minhum iyaga ka mid ah an yudkhala in la geliyo jannata naciim, janno nicmo badan in la geliyo, maca firaarihi can ilxaq, isagoo xaqii diidan oon baran haynin oon ku dhaqmahaynin oon wax ku maamulahaynin oon markaa maaragtay qalbigiisa u soo jeedin oo xaqii ka cararaya, haddana ma wuxuu doonaya in janno nicmo badan la geliyo? Yacni waa markaa maaragtay dee suurtagal maaha wey, suurtagal maaha wey. Rabbi wuxuu leeyahy subxaana wa tacaala dadkaa markaa ka cararaya: famaa lahum can tadkirati mucrid, maaragtay inaan waa kii lahaa rabbi kaanahum xumurun mustanfira, sidii markaa ay yihiin dameero diday oo kale ayuu ku sawiray. Rabbi wuxuu leeyahay: kallaa ay xaqan dhabahaane, innaa anaku khalaqnaahum waanu abuurnay insaanka, mimaa yaclamuun waxay garanayaan baanu ka abuurnay. Wayna kaa garanayna biyaha yaree qoyaanka ah ee laynaga abuuray, ee dabeetana xaaladihii goortii dhibatay carabka aynu ku dhufanayna ee maaragtay iska wada itaalka darna aynu soo marnay. Dee dabeetana axadka halkaa kaa abuuray miyuu mudan yahay inaad markaa adeeci weydo, inaad amarkiisii qaadan weydo, inaad dariiqiisa raaci weydo, iyada oo markaa wuxuu kugu yeedhayo oo dhamina liibaantaadii ay tahay, wuxuu markaa kuu diidayana khasaarahaagii ay tahay? Dee miye arrinkaasi markaa munaasib uu yahay? May weeyaan.
Rabbi wuxuu leeyahy: kalaa, xaqan dhabahaane, innaa annaku khalaqnaahum, waxaanu ka abuurnay insaanka, mimaa yaclamuuna, waxa ay garanayaan biyaha jilicsan ah. Falaa uqsimu, ay fa uqsimu bay ka dhigan tahay. Laadaas waa markaa tii nahyiga ahayd maaha, silaa la yidhaahdaayo akhriskay ku jirtaa, macnaha kuma jirto. Fa uqsimu, waxaan ku dhaaran, birabbi almashaariq, rabbiga markaa cadceed ka soo bax, walmaqaarib, iyo cadceed ka dhac inta u dhaxaysa ka rabbiga ah ee wixii ku noole makhluuqana markaa isagu rabbigiisa ah ee abuuray ee meesha dhigay ee ku maamulayaan ku dhaartay. Innaa anaku, buu yidhi rabbi, isagii ba isku dhaaranaya, laqaadiruuna, waan karnaa, awood baan u leenahay. Maxay? Calaa an nubadila, inaanu ku bedelno kuwa markaa amarkayagii iyo sharcigayagii diidan ee dariiqii Ibliis raacay, hee, khayran minhum, qaar ka khayr badan oo ka wanaagsan inaanu ku bedelo ayaanu karna. Waa hanjabaad layna leeyahy. Dee war haddaa wax dhintay noqotaan oo naf yeelan weydaan oo naftiinniiba wax ku fali weydaan, dee waxaa istaahishaan intoo markaa maarata laydin baabi'iyo qaar idinka fiican in laydinku bedelo. Waa hanjabaad weeyaan. Wamaa naxnu, ma nihin, bimasbuuqiin, qaar markaa maarata arrinkaasi yacni markaa maaragtay inaan laga caajisinayo ama wahsi iyo daal lagaga ridaayo ama laga horjoogsan karaayo ma nihin inaanu sidaas samayno. Bimasbuuqiin ay bimucaajisiina, qaar markaa maaragtay laga horjoogsanayo dabeetana cajsi iyo daal iyo itaal darro ay ku dhacayso si ay arrinkaa u fuliyaan ma nihin buu leeyahy Rabbi. Wuxuu leeyahy: fadarhum, iskaga tag. Macni ka tegidani waxa weeyaan dee markaa maaratay isaga markaa maaratay iska sabir, yacni markaa maaratay xumaantooda xumaan ha ka horgeynin, yacni waxba ha la dagaalamin. Waa intii dee markaa jihaadkana aan la waajibinin. Rabbi wuxuu leeyahay: fadarhum, iskaga tag, yakhuudu, ha iska dabaasheenoo ha muquurteen, fii baatilihim, baatilkooda ha iskaga dhex jireen, dee iska dah, wayalcabu, ha iska ciyaareenoo waqtiga ha iska lumiyeen ay ka faa'iidaysan lahaayeen, xataa yulaaquu, ilaa ay kala kulmayaan, yowmahum, maalinkooda, alladii, maalinkaasoo yuucaduuna, loo yaboohaya ama loo ballan qaadayo. Waa maalinta qiyaamada ee maarata ta dambe, ama markaa dee waa qabashadooda adduunka ee dhimashada iyo geerida ah. Inta aanu qabanayno, ama markaa maaratay dee dhimashadii adduunka ha ahaato ama markaa qiyaamihii markaa dhicitaankiisii ha ahaatee, waanu qaban doonaa kuwa daalimiinta ah. Markaa maaratay dee isaga dulqaado, iska daaweeyaan. Rabbi wuxuu leeyahy subxaana wa tacaala, maalintaasi markaa loo ballanqaadayo inoo sii sifaynayaayo, yowma, maalin weeye, maalintaa aanu markaa maaragtay inaan qaban doonaa, yakhrujuuna, ay kasoo bixi, min alajdaai, xabaalaha, min alajdaai min alqubuuri ay kasoo bixi doonaan, siraacan, iyagoo soo degdegaya oo halkii malagu ka dhawaaqay u soo cararaya. Kolkaa malag baa dhawaaqayo, wuxuu odhanaya: ayuha alcidaamu albaaliya, lafa yahow baaliyoobay, waalawsaalu almutaqadica, xubno yahow kala wada googo'ay, ina Allaha ya'murukum, macbuudka xaqi wuxuu idin amraya, an tajtamicuu, inaad kulantaan oo isu timaadaan. Kolkaasaa maaratay laftii Yurub ku go'day iyo laftii Afrika ku go'day iyo laftii Asia ku go'day baa isu imanayaan. Waa ka kolkaasay u soo cararayaan halkii laga dhawaaqay ee malagu ka dhawaaqay ayay usoo cararayaan ee maxsharka ahayd ee laysugu imanayay. Rabbi wuxuu leeyahy: yowma, maalin weeye, maalintaasi markaa maaratay ay la kulmi doonaan, yakhrujuuna, ay kasoo bixi, min alajdaasi, qubuurta, siraacan, iyagoo soo degdegay, kaannahum, iyadoo aad moodo, hee, ilaa nusubin, sanam xaggii, yuufiduun, ay yascawna, inay usoo guclanayaan, usoo ordayaan, siday usoo yaacayaan. Waa sidaa imanka dee Aw Barkhadle oo kale wataa maaratay imanka dee waaba iska yara sahlantahay lixdamaadkii iyo alla sida loogu sii ordi jiray, sida markaa maaratay afartii jihaaba miyi iyo magaalaba looga iman jiray. Dee maaratay raggii joogjoogay baa aada u yara gargaranaya. Kolkaa yuufiduuna, fayadaan waa daadka, daadkuna waa ka rogmada ee biyuhu dayaacaan, sidaasoo kale markaa ugu yaacaya sanam oo kale ayaad moodaa sida ay markaa maalintaa qiyaame halkii looga dhawaaqay ay ugu soo yaacayaan. Rabbi wuxuu leeyahy subxaana wa tacaala: khaashicatan, xaale ay dulaysan tahay oo cabsanayso, absaaruhum, aragooda, oo indhihii hoose u laabayaan, ila waa dembiilayaan, Rabbi hortii markaa ku ceeboobay, kolkaasay indhaha hoos u laabayaan. Tarhaquhum, waxa dabooli, dilla, dulli baa wejigoodana daboolayo, dee way fulxumanayaan, waa maaratay tuug la qabtay oo kale, sidiisa oo kale ayay noqonayaan. Rabbi wuxuu leeyahy: khaashicatan, xaale ay dulaysan tahay, absaaruhum, aragooda oo ay cabsanayso, tarhaquhum, ay dabooli wejigoodana, dillatun, dulli iyo madow uu dabooli oy fool xumaan. Rabbi wuxuu leeyahay: daalika alyowm, maalinkaasi, Aladii waa maalinkii kaanuu ay ahaayeen yuucaduuna, kii loo ballan qaadayey ee lalahaa maalin qiyaama baa jirta oo laydin soo noolayn doona oo markaa laydin xisaabin doona oo xisaabtiina laydinku abaalmarin doona. Waa maalintaas buu leeyahay Rabbi subxaanahu watacaala. Daalika alyowm, maalinkaas aladii kaanuu yuucaduun, waa maalinkii loo yaboohaye. Maalintaa dee lasoo kulmiyebaa dee sidaa lagu odhanaya: war maalintii laydin sheegaye wey, war maalintii laydin ballan qaadaye wey, war maalintii laydinku goodinayey wey ee laydin lahaa maalintaasa laydin qaban doona. Kolkaa dee inaynu hurdada ka toosnayno, waqtiga ka faa'iidaysano ayaa laynaga doonayaa. Wallahu subxaanahu watacaala billahi tawfiiq.